Nafta iga qaada fakrinimo nolosheeda lacag kama soo gelin.
Salma maalin walba lacag way ka qaybsa. Waaba tiyo student nagu noqotay, way sii ooyi maalin dhow.
Ilaah kugu daari, anoo awalba hal fur ku taagnaaba haddana student sii noqdo, lacag ma haysan karo. Aniga very impulsive baan ahay, waa saasaa u daadiyaa.
Ilaahay kuur hawl yareeyo, insha Allah.
Laakiin Cali Dheeri, ani haddaa ku gudubno jawaabtaada, asiga lacag markay soo gasho shaqo fast buu haystaa, ijaarka kala bar buu keenaa. Anaga hadda guri ma haysano, ijaar baan bixinaa. Anigana kala barkayga baan bixiyaa. Kabacdina cuntadana waa isku darsanaa. Laba fridge baa noo yaalo. Markaan is arko ninkaan cuntada cunto cunitaankiisu way badan tahana, waxaa dhahaa fridgeka gabadheeda ha u dhawaan cuntadeedadaa hoose.
Waxaa kugu meheriyey Xamda Axmed Saalax oo walaalkeen Jaamac Axmed Saalax iyo wakiishay inaan kugu meheriyo. Adigu waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Ma aqbashay gabadha guurkeeda meherkaa la sheegay? Ma ku aqbashay? Aye garaad ahey.
Garaad Cabdullaahi Gacal iyo soo istaag oo sooryadii iga guddoon, oo sooryadu waa sooryo garaatooyo. Golaha sare ee dhaqanka iyo dhaafin dadku waxba inalama qabaane. Inoo hay, inoo hay, insha Allah. Inoo hay, insha Allah. Ya.
Kasta tira sheegi laakiin waa culus tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa Kamil Baro, aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib cajaa'ib min alcajaa'ib, bal wax yar muuqaalkan ila daawo.
Okay.
Maasha Allah. Selma, adiguna?
Anigu marka haddaan ku socdo, horta fikradiisa waan ka helay, aad baan uga helay. Waxay ku sigatay teedii inay ii sheeg bedesho, laakiin sidoo asi sheegay reexa mara aho ma quusta, aniga teeda lama bedelay. Sugaa soo qabsanaya. Mobeelka soo qabsanaya. Okay, aniga horta waan aaminsanahay qof walbo, ayada xataa uma wanaagsana qof yani AJ inuu xataa naagtiisa waxay ku dagaaleen haddana ayada raalli ka ahayn, xataa uma wanaagsan ayada inay ogaato. So I understand siduu u hadlayo, respect uu ayada ku siinayo iyo noloshiisa private-ka inuu haysto. Aniga laakiin waxaan ku fikiraa maadaama ii sheeg dadka kaleetana ay iraaceen, sometimes waxaan jeclahay mararka qaar inaan soo bandhigo waxyaalaha aan ku xunnaanay. Waan sheegaa bakeeri haddaa guriga ugu tago, bakeeriga meeshiis ku qalalaa u imaada laba biri haddaa guriga ka maqana, ninkaas Cali Dheeraa ma qaadayo bakeeriga, laakiin cuntada wuu karinayaa. So waan sheegaa asiga dhibaatooyinka badan oo aad ugu xun yahay waan sheegaa, dhibaatooyinka ku fiican yahana waan sheegaa, iyo sida labadeena yani isku qaabilnay. Number one. Number two, dhanka economiga waa ka hadlaa weligiis, 50-50 baan kala bixinaa wax walbo. Asagana in badan inta badan ma bixiyo, anigana inta badan ma bixiye. Just intaas waxaan doonayaa inaan u sheega bas dadka ay daawanayo inaysan u arkin wax walba inay perfect tahay, oo ii sheeg nolosheena ay leedahay yani positive or negative, förstår du? So of course, yeah, laakiin waa fahmi karaa AJ wuxuu ka hadlayo. Sometimes waxaa qurux badan private noloshaada inaad qabsatid, waayo Soomaali lama qancin karo. Soomaali dhan walba haddaa kasoo martid way kugu soo jeesanayaan.
Sax.
For example, waxaa dhex galaya, fiiriyaa hadalka dhammayna. Hadda gabar iyo wiil aa kala tegay oo caan ah. Maalintay kala tageen iyo afaarahooda iyo waxay kala tageen nama soo sheegin. Fiiri. Sharafta ugu fiican, fiir, magacooda inaan sheega ma rabi, laakiin waa kala tageen labadooda, waa mudeen, ayadana waa muday, isagana waa muday. Maalin walba maastaa loo diraa, waxaa la yidhaha waxaa kala tagteen noo soo sheega. Ayadana ma sheegin, asagana ma sheegin. Waxaan dhihi lahaa labadaas haddii Ilaahay diinta uu keenay in la isguursado, kala tagana waa keenay, labada waa leedahay furuuc guurtaan waa leedahay. Labadoodiiba may soo sheegin dagaalkoodii, waxay ku kala tageen. Ayadana she's living somewhere in this world happy, asagana happy buu yahay. Sharaf iyo wanaag ani labadaasoo kaleeto ah sharaf ii ah, labadaasoo kaleetaan ah dadka
May way aniga ma aaminsani, aniga xataa waa kugu raacsanahay, ma aaminsani in isheeg yani labada qof waxay ku kala tageen in laga sheekeeyo ma aaminsani. Haddayna ku saabsaneen yani inaad story teller aad tahay, doonaysa inaad qof yani story weyn aad u sheegto kusoo martay, then I can understand. Laakiin aniga qofka aa kala tagnay, gabadheeda aabaheeda, weligay Hindo way garanaysaa inaa meel soo fadhiistay, ma aflagaadeynin weligii. Xataa wuxuu ku xun yahay ma soo sheego, mala imaado dadka. Si yaroo reer magaalnimaa kaga hadlaa oo ugu kor baxaa waxa ku kala tagnay mooye, weligii xumaan kamaana sheegin. So waa kugu raacsanahay dhankaa, laakiin haddana relationshipka AJ markii la haysto, Adigu nolol qurux badan baa ku jirtaa, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Afar caruurna waad leedahay, so of course maada in la seexdo.
Masha Allah.
Waad soo aragtay iskuulaadka problem inuu kaaga imaan kara sometimes. Waad soo aragtay sometimes xataa xaaskaaga inay kugu daashaa, dhehayso wada ee ku dhehayso, "What the fuck?" Iblaan misleedahay mararka qaar way qurux badan tahay a little bit inay Soomaalida wax yar ka ogaadaan si ayna u arkin everything is okay. You understand what I mean?
Horta gabadha aniga qabo
Iyaga xataa waxaa sidii loo xaliyo baranayaan xataa.
Horta midaan ii sheegaa. Horta waxaa leeyahay Ilaahay makuu gargaaraa ama gafuur gafuura kuu ridaa. Waa dareemaya maogtaa? Abba, Ilaahay amarkiis, gabadha aniga aan qabo, Ilaahay baan ku arkay, she's perfect everywhere. Hadday xanaaqda xataa kama dareemaysid.
Masha Allah. Maasha Allah, hay.
Iskoolaan isla aadnay ani ayada, isku iskoolaan isku baranay ilaa ka graduate garayno, kadib isu guursanay, Muslim noqotay maalintii ilaa haddadan wallaahi weligay kal xataa ma dhihin, kal xataa ma dhihin.
Masha Allah.
Ani hadda dabeecadaan kuula hadlayo, wallahi vividly, that's who I am. Haddaan xanaaqo ma qaqayliyey.
Ha, okay.
I get quiet.
Qortay maahmaahda waalan tahay.
Ayadana hadday xanaaqdo kaleeto quiet noqotaa.
Caay maahmaahda inanka.
Then we come reason, ani ayada waa isku imaana, waxaan dhahnaa maxaa qaldan, maxaa xun? Ayadoo i imaanayso, dhunkanayso, hab siinayso, aniga waa ilooba wax kaste.
Masha Allah.
You know.
Sax.
Ana waxaa arkaysaa, waa taqaanaa Faarax, waa taqaanaa hab marka la siiyo asaga dhan waa dhalaalaa, waa hilmaamayaaba, no heesaan qaadaa anima ku
Hagaabnaato.
Hal su'aal oo Soomaalideena inta badan ku dhex buuxda. Halka su'aal ugu dambaysa aan idi weydiinayo, kadibna sheekadeennii caadiga ahayn iska wadano. Inta badan waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ajaanabi kaa yahay waa bakhayl oo lacag hooyada uma dirayo, aabaha uma dirayo, kadhiish iyo kadhaash waxaasaa bilaabma. Xagga economiga carabka waad ku yara taabatay, Salmaay. Xagga economiga ma jirtaa, ma laga dhamayn karaa qofka ajaanabiga is qabtaan in uu lacag kagu diri karo waalidka, ama hadday dhib kusoo gudubto wadankii Afrika lacag ma u dirtaan?
Okay, aniga oh ani Africa la ima joogo. Africa waxaa jooga bas dhanka iga joogta waxay tahay adeerkay iyo isha adeerkeena, like wuxuu haystaa maybe, maasha Allah, ilmo badan, ilmo badan, ceel in loo qabo ma ee lacagta ku filnaas. Ilaahay ii daayo. Hooyana waxaa yani gacan hayso hooyo iyo aabba iyo dadkaa baa qabta.
Masha Allah.
Ani weligey Africa waxba uma dirin. Weligey wallahi waxba umaana dirin. So cause weligey uma baahna, ilaahay amarkiis, credit iyo waxaa nafta iga qaada fakrinimo nolosheeda lacag kama soo gelin.
Salma maalin walba lacag way ka qaybsa. Waaba tiyo student nagu noqotay, way sii ooyi maalin dhow.
Ilaah kugu daari. Anoo awalba hal fur ku taagnaa haddana student sii noqdo, lacag ma haysan karaba. Aniga very impulsive baan ahay, waa saasaa u daadiyaa.
Ilaahay kuur hawl yareeyo, masha Allah.
Laakiin Cali Dheeri, ani haddaa ku gudubno jawaabtaada. Asiga lacag markay soo gasho, shaqo fast buu haystaa. Ijaarka kala bar buu keenaa. Anaga hadda guri ma haysano, ijaar baan bixinaa. Anigana kala barkayga baan bixiyaa. Kabacdina cuntadana waa isku darsanaa. Laba fridge baa noo yaalo. Markaan is arko ninkan cuntada cunitaankiisu way badan tahana, waxaa dhahaa fridgeka gabadheeda ha u dhawaan cuntadeedadaa hoose. So marka wixiina waa kala qaybsanaa, wax problemna noogama jiro. Of course markii hadda kale markaa student ahay, ijaar ma i weydiiyo, asaa ijaarka iga bixiyo. Weligay lacag keena magu dhihin. Waa waxaa sugayaa lacagtii in la isiin lahaa shaqada ii ballan qaaday, Januaryana ka bilaabanaysaa. So lacagna hadda meel lacagta 70gayga basaan ku noolahay. So asaa ijaarka markaa bixiyo. So mararka noocaas oo kale wuu dadaalaya, asiga wuu caawinaya, laakiin markuu ogyahay inay waxay soo gasho, wuxuu igu dhahaa, "Salma, 50gaaga la bax."
Masha
Okay, aniga teeda
Labada fridge waa kaftamaya, Soomaalida sheeg waa kaftamaya labada fridge caadi iska dhigna dadkan daacad ay ku sax.
difference anaga keena horta Horta aniga AJ ah, horta aniga extended family ma ahane, qof kaleeto Soomaali ii jooga ma lahan. Extended family oo ilma adeera saddexaad iyo afraad ma sheegin.
Haye.
Gabadha aan qabana guri krem degan, guri aan leenahay deganahay.
Masha
Ayadana waxay ka dhalatay family oo qaniya ka dhalatay. Hooyadeed kaleeto guri iga dhimatay, saddex guri oo kaleeto annaga magaceena ku qoranaa jiro oo annaga aan sii karayno. Guri qualification aanan waa jiraa, kan aan leenahay annaga degan.
Masha Allah.
Ha.
Hay, masha Allah.
Midda kale waxay tahay, waxaa ku jirnaa qofka markuu Muslim noqdo inaad u sheegtid waa sadaqada. Sadaqada aan bixinayno inay tahay wax maaragtay. Waxaa la yidhi qof walbaba qof naftaa la yidhi qof kasta markaba laga qabtay, laakiin qof oo sadaqa bixinayo nafta lagama goyno. Waxaas waa u sheegay. Finally waxaa jirto anaga ku jira group oo dhalinyaro ah ku jira. Group kasta waxaa igula jira wiil hooyo ah oo businesska iskale, Cabdisalwa la yidhaahdo. Groupkaas waxaan sameynaa dhalinyarada oo walaalaheen la soo xiriirto.
Markaan awoodna lacaga u aruurina, annagoo live keenin baan u dirnaa. So markaan u diray, aniga qaybteeda aan ka bixinayo, xaaskayga way og tahay, waxay tirahdaa wax ayada waa la hadlaa, way la ogaataa, laakiin ma lihin annaga 50-50 ma lihin.
Maasha Allah,
Hal akoon aan leenahay. Akoontii ayada bish lacagteeda shaqaysa kusoo dhacdaa, anateydaa kusoo dhacdaa saas. Mar credit cardkayga waxaa laga yaabaa magacayga inuu ku qoraya ayada wadato, anankayga ku qoranaya aan guri ayada wadato. So wax walba waxaa sida sheekada Soomaalida oo kaleeto waa ana gurigeyga.
Okay, masha Allah, perfect. Sheekada Soomaalida markaa dhigaysa, that means adaa wada bixisid marka lacagta?
Maya. Akoonay kusoo dhacdaa.
Haddii kale sheekada Soomaalida noqonayso.
Hal akoonay kusoo dhacaysaa wixii dhan.
Hal akoonay Soomaalida xataa samaysaa miya? Okay, maan ogeyn. Okay.
Walaashay iyo ninkeeda hal akoon leeyihiin. Walaalkay iga yar asaga maarata computer programming waaye, akoon uu leeyahay, xaaskiisii asaga isla leeyihiin. So it works. So ayada happy ku tahay, ana happy ku ahay. Laakiin mar walba aniga head of the house aniga ah, anaa ninka guriga ah, ayadana gabadha quruxleyda guriga waaye. Mar walba wax ayada kala tashan ma dhacaan.
Laakiin aj su-aal yaroo yaraa iyaduna xaggaas, hablaha Soomaalida inta badan lacagtooda iyaga jeebadaha ku shubta qaarkood, oo ninku waa iga mas-uul bay idhaahdaan, oo waxayga wan siif garaysanaya. Dhankaan marka loo eego, mays odhanaysa xaajiyadaadu way kaga fiican tahay, maadaama wixeedii iyo waxaaga iskugu mid ay idin yihiin idinka? Oo annaga haweenka Soomaali inta badan waxaan sameynaa inaan ninkan idhaahno adaa iga mas-uula, biilkayga adaa bixinaya, wax kasta adaa bixinaya, taydana jeebadahan ku ridanaya. Haween idhahdaa ku jira Soomaalida, soo ma ogid?
Waa maqlay, laakiin ma arkin, weli ma arkin.
Dadkan waxay ka hadlayaan gabadhan iyo wiilkan. Markaan u fiirsanay, horta wiilku faanbaha ku jiro oo dee faanka oo laiska yaqaana, faanka reer Puntland buu u yahay, dhib male, faanku waa iska waa dhici kartaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed mar walba dhinaca dhaqanka, gaalo inaynu ka dhaqan fiican nahay iyo dad caddaana, Ilaahayna waa ogyahay, islaamkiisuna waa ogyahay, waa ka dhaqan fiican nahay oo dee dad caddaana isku dhaqan ma noqon karno. Gabadhu hadda waxa ay ka hadlaysa iyo wiilku wuxuu ka hadlay, wiilku waa sida 100% waxay ka turjumaysaa wiilku hadduu guursado gabar caddaana isagaa la exsanaya, sababtoo ah mar walba baawarka waxa le ninka, gabadha iyo ninka, ninkaa baawarka le. Hadda waxay ku leedahay gabadha hadalladeeda waxaa ka mid ah, haddaa u fiirsatid, intiina sida saxda usoo dhegeysatay, bakeeri meesha ku qalalaya 2 maalmood buu olaanaya, ka qaadi maayo, laakiin cunla waa karinaya. Bimacnaa dhaqanka iyo isku dhaqan ma nihin dadkan, dad aan isku dhaqannahay maaha. Isaga marka rujuulanimadiibaa maaragtay uu ku hogaaminaya, laakiin iyada dee ninkiibaa baawarka ka haysta oo iyadu waa dumar, saasaa keeni karta. Laakiin labada qof waxay isku raaceen midna inuusan waxba dirin, labadooda midna inuusan waxba dirin. Farqiga kale oo usii dhexayn karaa wuxuu yahay haddii gabadh ay muslintay oo ay muslim tahay, oo sida uu sheegayo gabadhu muslim tahay, dee way la fahmi kartaa sadaqaynu bixinaynaa, dad baynu Ilaahay dartii u kaalmaynaynaa. Laakiin ninkan caddaanka ahi, gabadhu inkastay tiri adeerkeedu ciyaal badan bay sheegtay, dee adeerkeedu ciyaal badan kaalma u baahan yahay, hooyo iyo aabe iyoba dhinacaa bay tiri. Inkastay sheegtay aniga credit baa nafta ii keenay ay tiri, haddana saasay tahay mar walba waalidku in wax loo diro way mudan yihiin, balse ma fahmi kara ninkaasi, ma fahmi karo. Halkaa waxaa tusaale ka noqon karta ay maaragtay ka muuqan kara marka diinta Islaamku ay leedahay gabadha muslimadda ahi nin yaysan guursan gaal ah, sababta oo ah waa kan hadda dhib bay sheegaysaa, wiilkiina wanaag buu sheegaya, wanaag buu sheegaya. Balse halka labadaba dhaliishu ay ku leeyihiin baan u malaynayaa waa dhinaca diridda oo kale, dad in la kaalmeeyo, sadaqa la dirsado. Laakiin isagu gabadhiisu waa muslim 100%, waxay u badan tahay sida uu sheegay hadduu ka dhaadhiciyo inuu diri karo sadaqaynu diraynaa, waa ehel qaraabo, xaq bay igu leeyihiin, waa waalidkii, way soo koriyeen, waa qaab noocaas. Intaa haddaynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo bahal mehera oo kala kacsan. Meeshan garaadaa wax iska doonay, ciyaar maaha.
Oday baad wadaa nalo oran maaye, gabadha waa nala siinaya baan rajaynaya.
Ardaadhig baanu nahay, ardaadhig waxaanu u nahay Harti, waxaanu u nahay SSC Khaatumo, waxaanu u nahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Maxamuud Garaad, waxaanu u nahay intii ka sokaysa oo dhanba. Waxaanu gabadhaanu saa usoo sharafnay, aanu golaha qabiilo iyo qurba weydiisanayno, waa Xamdi Axmed Saalax, Xamdi Dhammays. Aanu weydiisanaynaa qabiilo iyo qurba, ehel iyo qaraababa.
Gabadhaana weydiisay Xamdi Axmed Saalax garaad garajaama garaacaliina hana siiyo. Haddaan nahay Harti ama SSC waa idin sheeg.
Waxaan kugu meheriyey Xamda Axmed Saalax oo walaalkeen Jaamac Axmed Saalax iyo wakiisha inaan kugu meheriyo. Adigo gara Jaamac Gara Ismaaciil Ducaale, ma aqbashay gabadha guurkeeda? Meherkaa la sheegay ma ku aqbashay? Ayagana ahey.
Garaad Cabdullaahi Gacal iyo soo istaag oo sooryadii iga guddoon, oo sooryadu waa sooryo garaatooyo. Golaha sare ee dhaqanka iyo dhaafin, dadku waxbay nalama qabaane. Inoo hay, inoo hay, inoo hay, insha Allah.
Tiro sheegi laakiin waa culus tahay. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, bahal mehera oo laysugu yimi oo si sharfoon ugu dhacay, maasha Allah baa u dhacay. Garaadka waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay ha idin kala siiyo ubad barwaaqana, Ilaahay ha isugu kiin gargaaro. Garaadkii Garaad Jaamac waa kaftamay, waa kaftamay, aad buu u kaftamay. Suuriyada inta halkaa taal dhaafi mayso sida la yaqaan. Suuriyada marka saa loo bixiyo, dharr, inta meesha joogtaa ku yaacda. Marka garaadkiina waa la hambalyaynayaa dee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweynihiina waa joogaa, cidi kama maqna meesha. Madaxweyne Firdhiye, dhammaan cidina kama maqna, xildhibaano, wasiiro, madaxweyne, cid ka maqani ma jirto. Si qurux badan baa loogu xardhay meeshan. Bal waxa xeera la dhigay cajaa'ib ah. Xeeradaa waxa ku jirana wax qurux badan baa ku jira, subag iyo muqmad iyo adduunyo iyo timir iyo wax saa la isugu soo rafaaqay oo gabdho Soomaaliyeed oo dee sharaf leh kasoo shaqeeyeen baa meesha yaalla. Haheey, Allaha u calfo inta meesha joogta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waajsan.